الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii tarbiyada islaamka. Waxaynu soo tilmaamnay qaybo ka mida beenta iyo guud ahaan xumaanta ay beentu leedahay, iyo in qofka muslimkii ka digtoonaado beenta inuu ku dhaqmo. Beentu qaybaheeda waxaa ka mid ah inuu qofku been sheego si uu ugu dhowaado dadka madaxda ah ama dadka maalqabeenka ah ama dadka magaca leh ama ciduu muraad u leeyahay, oo uu iska dhigo yacnii qof jecel oo uu ammaano, ammaanta ka badiyo, ammaan aanay lahayn uu siiyo, dabadeedna uu idhaahdo yacnii waxaanay ahayn ka dhigo si uu muraadu isagu leeyahay u gaadho. Waa beenta ugu xun bay ka mid tahay. Waa nooc khiyaano ah. Qofkan ma jecla, qalbigiisu ma jecla, afkuu ka ammaanayaa, inuu jecel yahay buu u muujinayaa, mana jecle eh, wuu necab yahay. Wuxuuse doonayaa inuu muraad uu leeyahay ku gaadho jacaylkan uu muujinayo, ammaantan uu siinayo. Ee haddii Al aydmo idhaahdaga shahaado sharaf baan siinayaa, kanaan siinayaa, yacnii wuxuu mutaystay waxaasuu maayahay, waa haliyey, inuu ammaano fara badan oo aan ka run ahayn inuu waxa laga yaabaa ka buuxiyo, isagoo ujeeddadiisuna ay tahay dan isaga u gaaruhu uu og yahay inuu ka dhammaysto. Arrimahaasi waa arrimaha foosha xun, islaamkana ku xun. Qofka haddaad wanaagga ku og tahay waad ku sheegi kartaa, wanaag aanad ku ogeyn inaad ku sheegta ma aha. Muraad adugu aad leedahay inaad ugu gabato ammaanta ma aha. Qof aan qalbigaagu jeclayn inaad jacayl u muujiso maaha. Wixii Ilaahay kugu ogyahay waxaan ahayn inaad muujiso maaha. Way fiican tahay in afka iyo aflagaadada aad iska ilaaliso, ceebaynta iska ilaaliso, ee dadka aad waaniso ood wanaagga u sheegto, walaalnimada aad xoojiso, qofka aad waxaad toosiso haddaad toosin karto, ceebihiisa inaad asturto, waa wax aad u wada wanaagsan. Waxaase fool xun wax aan kaa run ahayn oo aad ku doonaysa muraad adugu, oo aad jacayl aanadu qabin u muujinayso, ammaan aanu lahaynna aad u ammaanayso si muraadkaaga uu fuliyo. Taasi waxay ka mid tahay nooca beenta ah ee foosha xun oo looga baahanya dadka muslimiinta dhaqankaa inaanay yeelan. Qofka maalan muraadka Ilaahay baa bixiya, waa halkiisa, laakiin inaad haddaad qofka u danaynayso aad u naseexayso oo wixii dhaliilaha uu leeyahayna aad tidhaahdo dhaliisha yacni ayaa jirta ee hagaaji, wixii uu ku wanaagsan yahay inaad ku ammaanto ayaa loo baahan yahay qofka muslimka ah. Waxaa ka mid a yacni qof baa sheeganaya inuu qof la saaxiib yahay oo uu jecel yahay, waxa uu yacni saaxiibo aan la kala dhex marin inuu yahay ayuu sheegtaa. Markuu ka dhaqaaqana wuu xamanaya, uu caaya oo wuxuu odhanayaa waa kee dadka ugu xun. Markuu hor joogana ammaan iyo saaxiibnimo inay saaxiib yihiin buu u muujinayaa. Taasi waa nooc iyaduna khiyaano ah, waa nooc been ah oo aan loo baahnayn dadka muslimiinta ahay inay dhaqan ka dhigtaan. Oo maalan madaxba isagoon qofku ahayn ayuu inuu saaxiib yahay ayuu ka dhigayaa, dadka u sheegayaa markuu isaga hortaagan yahay. Markuu ka dhaqaaqana ciil iyo cadho iyo ceeb ayuu bilaabayaa. Oo dadka qaar waa cudurro dhaca oo dadka qaar ku dhaca oo Ilaahay laga magan galo, inuu qofka markuu hor joogana saaxiibnimo u sheegto iyo wanaag iyo kalgacayl, markuu ka dhaqaaqana cadho iyo nacayb iyo ceebayn inuu u muujiyo. Waxa weeyaan iyaduna waa nooc been ah ka mida dhaqan xumada oo u baahan qofka muslimkii inuu iska ilaaliyo. Sharafta iyo dadnimadana dhaawac weyn bay ku tahay dhaqanka caynkaasi, oo qofka xataa qofnimadiisa ayay dilaysaa. Waxaa nifaaq yacni ah, nooc nifaaqnimo ahoo qalbiga iyo qaalabka qofku aanu islahayn, uurkiiyo afkiisuna ay kala duwan yihiin ayay noqonaysaa. Oo dadka islaamka ahi yacni dhaqankaa male, akhlaaqda dadka muslimiinta ma aha taasi. Qofka muslimka ahi waa qof wixii uu aaminsan yahay ku hadla, oo wixii uu isagu doonayay ee ka saxa uu arko ka hadla, oo Ilaahay yacni ka baqa. Ma aha mar walba xataa qofku wixii uu yacni wuu waxyaabaha qaar wuu iska qarin karaa. Hadduu colaad cid u qabo, nacayb u qabo, inuu qarsado oo aanu muujin way fiican tahay, oo aanu colaaddu qofka u qabo inaanu muujin, dulqaad muujiyo, uu sabro, way wanaagsan tahay. Laakiin inuu been ka sheego wax aanu aaminsanayn isaga oo muraad ku gaadhaya ayaan loo ogolayn, oo xaaraam ahoo aan sharcigan waafaqsanayn. Waxaa nin baa gebiyey qiima lahaa xakiima, wuxuu yidhi: fasirii ka iclaanii wa tilka khaliiqatii.
Wadulmaatu leyli mithlu daw'i nahaariya. Wuxuu yidhi fasirii waxa qalbiga iigu jiraa ka iclaani waxaan muujinayaan ku hadlayay waa isku mid, oo wixii anigu aan aaminsanahay baan ku hadlaa, dadkan u sheegaa, wax aanan aaminsanayn aniguma sheego. Wa tilka khaliiqatii, taasi waa dhaqankayga iyo abuurkayga. Ilaahay baa saaya abuuray, waasaan ku dhaqmo. Anigu laba af ma lihi, laba carab ma lihi, uurkayga iyo afkayga isma khilaafsana. Wixii aan aaminsanahay ee aan anigu aaminsanahay baan ummadda kula dhaqmaa ama u sheegaa ama ku waaniyaa. Wixii aan diidanahayna waan diidanahay. Wadulmatu leyli, habeenkayga madoobi, mithlu dawi nahaariya, maalintayda cad buu la mid yahay. Habeenkayga madoobi iyo maalintayda caddi waa isku mid, oo waxaa looga jeedaa wixii aan ku hadla ama iga muuqdee dhaqana eese maalinta iiga muuqdaa waxay la mid tahay waxa aan qalbiga ku hayay sida habeenka u madow. Oo ma ihi qof yacni qalbigiisa iyo qaalabkiisu kala duwan yahay oo uurkii afkiisu aanay islahayn ma ihi, oo dhaqanii maaha. Yacni waxyaabaha xunxun bay ka mid tahay. Qofku yacni hadduu wax xun lagu sameeyo uu qarsanayo, colaad hadduu qabo qarsanayo, dulqaadna ku daro way ammaan. Laakiin waxaa la diidayaa waxaanu aaminsanayn inuu afka ka sheego, oo qof hadduu jaanis u helo cadaawad xun uu u hayo inuu u sheego walaalnimo iyo kalgacayl iyo isku dhejin baa la diidan yahay. Wuu ka aamusi karaa, wuu ka dulqaadan karaa ciddii xumaan u geysatay, waanu cafi karaa, laakiin wax aan jirin oo aan joogin inuu muujiyo la dooni maayo. Waxaa ka mid ah oo iyaduna beenaha ka mid ah dadka waxa beenta afaafiya, been cid kale sheegtay cidda intay soo qaadato baahisa ee iclaamka iyo miidiyaha gelisa ee wax uu og yahay inay been tahay ballaadhiya, isna wuxuu ka mid noqonayaa kuwa beenalayaasha kala qayb galay beenta ee dembigii la wadaagay ee xambaartay dembi. Shay og yahay inuu been yahay inuu faafiyo oo maaragtay ummadda ku baahiyo oo u buunbuuniyo, iyaduna nooca beentaa bay ka mid tahay, dhaqan xumaday ka mid tahay, sharcigay ka soo horjeedaa. Qofka muslimka ana waxa u wanaagsan dantiisuna ku jirtaa inuu ka digtoonaado. Waxyaabaha beentu way fara badan yihiin. Waxaa ka mid a beenta yacni ku salaysan siyaasadda ee la yidhaahdo ina alghaayata tubariru alwasiila, oo kuwa gaaladii ay samaysteen. Markaad ujeeddo leedahay waddo kasta waad u mari kartaa si aad ujeeddadaad u gaadho, ama been sheeg, ama khiyaanee, ama laaluush bixi, ama waxa doonto sameeyo. Waxa lagaaga baahan yahay uun ujeeddadaad lahayd inaad ku guulaysato. Kol haddaad qorshe leedahay, maalan madaxnimo haddaad doonayso inaad saaad ugu guulaysan lahayd wax walba u samaysaa kuu furan bay yidhaaheen. Ama waxa alghaayatu tusawiqu alwaasita, halka kama dambaysteed ku socotaa waxay kuu suurto gelinaysaa yacni wixii kaa xigaba saad u dumin lahayd eed gidaar kasta u jiri lahayd oo kaa maaragtay xanibaya, ama dad kullaa, ama hanti ku dhac, ama been sheeg, ama khiyaano samee, saa doontaba yeeloo. Haddaad ujeeddo leedahay waxa ay ujeeddadu kuu suurto gelinaysaa inaad u jiidho dab walba ayay yidhahdaan. Waa arrimo aad iyo aad u fool xun oon sharcigu oggolayn. Shay xaaraama looma adeegsan karo ujeeddo aad leedahay, ama ujeeddadu ha wanaagsanaato. Kolleyba ujeeddo wanaagsan uunba qofka islaamkaa loo ogolayay, laakiin tu xun loomaba oggola. Waddada aad u maraysaa waddo sharciga waafaqsan unbay noqon kartaa. Haddaad u weydo waddadaa waxaa xumaanaya xataa waxaad u socotay hadduu wax wanaagsanba ahaa, dabadeedna waa laga hadhayaa haddii waddo wanaagsan lagu gaadho la waayo, ilaa inta la helayo waddo saxa oo sharcigu fasaxay oo wanaagga aad u socotay ujeeddada aad leedahay aad u mari karto. Waa qaacido been ah oo gaalnimo ka soo jeeda oo ay in badan oo kuwa siyaasaddu ku dhaqmaan, oo iyadana loo baahan yahay inay dadka danaynaya siyaasaddu ay ka digtoonaadaan. Ilaahay baa bixiya madaxnimada iyo manaaficda kale adduunyadaba, haddii ay tahay maal, hadday madaxnimo tahay, hadday magaca tahay, hadday aqoon tahay, arsaaqday ku jirtaa wax ilaahay bixiyo. Wixii ilaahay qofka ugu talagalan wuu ka helaa. Marka inuu been u adeegsado, inuu u adeegsado dhaqan xumo, waxa weeye wax aan u bannaanayn. Oo mathalan marka lagu jiro kaambeyniyada, dad fara badan baa waxay ku dadaalaan si ay u helaan bulsho taageerto oo ay ku guulaystaan waxay doonayaan in ay dadka ku soo jiitaan waxyaabo ballanqaadiya ah oo aan jirin oo aanu ku talagelin, erayo wanaagsan oo af macaanah oo aanu rumaynayn, waxyaabo beena oo aanu ku talagelin, iyo waxyaabo khiyaano ah oo uu badheedhay, iyo rajooyin uu abuuro oo aan jirin. Qofku hadduu yacni ballamaha macaan ee malabku ka da'ayo ee uu ku talagalay inuu sheego hadday u qorshaysan tahay Fikirkeeda iyo awooddeedana uu leeyahay, oo weli waxaan damacsana waa waxaa iyo waxaa, siduu u fulinayana uu garanayo, wixii u suuro gelinayana uu heli karo, oo run ay ka tahay, go'aanna ay u tahay, ummadda hadduu u sheego waa wax macquul ah. Laakiin waxaa badan waxyaaba aanu aaminsanaynba oo aanu doonayn xataa inuu fuliyo, oo uu kaba soo hor jeedo, oo ummadda u sheegayo, u ballan qaadayo, isaga oo eegaya dadkan uu la hadlaya waxay aaminsan yihiin. Oo haddii waxa uu isagu aaminsan yahay uu sheego, dadku way ka baydhayaan, laakiin waxay doonayaan buu u sheegayaa, isna wuu diidaya, ma oggola inuu fuliyana dooni maayo, inuu dumiyaaba laga yaabaa inuu doonayo. Ta aadka u foolasha xumo waa taa. Waxa uu sheegayaa waxa qalbigiisa ku jira haddaanay ahayn, qorshe uu ku talagalay haddaanay ahayn, oo ka run ah, inuu ummadda ku khiyaaneeyo oo uu ballanqaad beena ku khiyaaneeyo looma oggola. Waxyaabaha yacni u baahan dadka muslimkiihi inay ka dugtoonaadaan ee damac kasta oo aad leedahay, ujeeddo kasta oo aad leedahay, inay ka reebanaato kana caaganaato, waxyaabahaasoo dhan ayaa loo baahan yahay. Qofku markuu runta sheego, wixii Ilaahay ku ogaa sheego, waxaa laga yaabaa inuu ku guulaysto isagoo ummadduba aanay oggolayn. Oo wuxuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka Ilaahay raaligeliya ee ku raaligeliya wax dadku ay ka cadhoonayaan, Ilaahay baa ku khasba dadku inay jeclaadaan. Ilaahay wuyuu raaligeliyey waxay dadku ku nacayaan buu ku raaligeliyey Ilaahay, oo diintu farayso, dadkuna ma oggola. Tii Ilaahay buu raacay. Dadka waxaa Ilaahay ku khasbaa inay isaga raacaan. Hadduu qofku raaligeliyo dadka oo wax Ilaahay necab yahay ku raaligeliyana, Ilaahay baa dadka ku dira oo kuma guulaysto wixii uu doonaya, dadkuna way nacaan oo ka hor yimaadaan. Sidaa aawadeed waxyaabaha in la iska ilaaliyo u baahan waxaa ka mid ah beenta ku salaysan siyaasadda odhanaysa kolkaad ujeeddo leedahay halkii aad u mari kartaba xalaal iyo xaaraanba waad u mari kartaa. Waa erayo iyo qaacido ka soo jeeda ummadda gaalada ah oo ay samaysteen iyagu, oo dadka muslimiinta ah ka xaaraam ah, aan loona baahnayn. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa dembigeenna iyo ka waalidkeen iyo ka muslimiinta, ka macallimiinteenna, ka mashaaikhdeenna, ka ubadkeenna, ka oryaheenna Allaha dhaafo. Ceebaheena adduunyadii kuwa akhraba Allaha asturo, cidhiidhiga adduunka iyo ka aakhira Allah inaga nabadgeliyo, toobadda Allah inoo waafajiyo, khaatimadan khayr Allah inoogu khatimo. Casharku halkaa inoogu joogo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.